Marka anu waxaan aaminsanahay naagtaasi Soomaaliya iyo Puntlandba kansar siyaasadeed bay ku tahay.
Arrintaa khalad baan u arkaa dowladdu inay celiso.
Haddeerna anugu qof kasta oo ka yimaada Xamar waxaan u arkaa bumbo loo soo diray Puntland.
Dalku leeyahay inay iska soo degto maaha.
Islaantan waxay noqotay far dheeraatay bay nagu noqotay.
Sacdiyo Salaad oo ah gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna xildhibaan laga soo doorto Puntland, ayaa maalinimadii shalay aheyd laga celiyey Puntland, waxayna noqonaysaa markii labaad oo Puntland laga celiyo. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Qardho aan mikrofoonka Daljir la dhex maray ayaa yidhi sida tan.
Sacdiyo waa reer Puntland, waxay ka soo jeedaa Puntland. Waxa weeye celinta la celiyey anigu waxaan u arkaa qalad. Haddii wax laga tirsanayo macnaha oo ay macnaha guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka aqalka hoose weeye, haddii dowladdu wax ka tirsanayso macnaha in waxa laga tirsanayo macnaha la weydiiyo way u baahan tahay ama lasoo bandhigo, laakiin in la celiyo qof muwaadin oo reer Puntland oo xaq ku leh dalka, aniga kolley fikradda iyo aragtideeda khalad baan u arkaa. Waayo waa muwaadinad dalkeeda iman karta, dadkeedii baa jooga, ehelkeedii baa jooga. Haddaanu nahay macnaha shacabka Qarra jooga, aan anugu ka mid ahay, arrintaa khalad baan u arkaa dowladdu inay celiso. Arrinta Boos ka dhacday oo kaleeto oo diyaaraddii Busudhiiqa waday oo ciidamada isku laayeen oo iyadoo aan fasax ka haysan dowladda ay macnaha iyadoo ay diyaaradda keentay, arrintaas arrin khalada bay ahayd. Rag baana ku dhintay isku laayey. Laakiin dowladdu iyadoo arrintaas samaysay, gabadhu in miisaaniyadda ay sido in loo fiirsho ayay ku fiicneed, waayo waa ku-xigeenka baarlamaanka aqalka hoose, waa muwaadinad reer Puntland, dalka xaq bay ku leedahay. Run ahaantii in la celiyaa waa khalad, ajnabi maaha. Khalad way gashay. Waan wadda waxaan aaminsanahay khaladka Boos ka dhacay iyadaa mas-uul ka ahayd, waayo waxay ahayd macnaha inay dowladda la soo xidhiidho, inay ogeysiiso inay imaanayso. Wixii dhimasho dhacday khalad bay ahayd, laakiin dowladdu inay macnaha arrintaas gabadha u celiso ma ahayna. Waa muwaadinad wey, in la soo dhoweeyey ahayd, in la keena bay ahayd, in la soo dadkeedii baa jooga, ehelkeedii baa jooga.
Maxaa is leedahay waa lagu celiyay adigu?
Wallaahi anigu haddee arrintaas arrin siyaasadeed weeye. Waxaa lagu celiyey waxa weeye waa arrintii dee ka dhacday Boos, wax kale maaha, oo kiiskaasaa hor yaal Sacdiyo, ma garatay? Waana qof dumar ah, dee in la celiyona xaq looguma le, macnaa in la iska daayaheed, macnaha maadaama ay gabar tahay, qofkuna khalad waa geli karaa.
Wallaahi niyow, xaqiiqdii Sacdiya waxaan u ahayd kaa in laga celiyo Puntland wax sharci ah, sharcigaasoo ah Sacdiyo hadda ka hor waxay noo keentay Xamar isku diiq, ma garatay? Wixii ka dhacay waa loogaa, dad bay isku laysay, kiis weyn bay gashay. Haddeerna anugu qof kasta oo ka yimaada Xamar waxaan u arkaa bumbo loo soo diray Puntland. Buufis baan ka qabaa, ma ogoli. Waxaan in la celiyo wax sharciya weeye. Madaxdii ka shaqaysay waa mahadsan tahay, sidaasna ha u ilaaliso ayraboorrada dalka iyo weliba iyo dilintaba laamiga wixii soo mara, laami iyo hawada iyo dhulka labadaba. Dadka Xamar ka imaanaya bambooyin qaraxaysaan oo loo soo dhiibay, Xasan Sheekh Maxamuud baa u soo dhiibaya, ma garanaysaa? Isku dhufasho iyo kala furfur iyo nidaam noocaasi u socdaan, ma garatay? Marka aad iyo aad baanu annagu, ma garanaysaa, arrintaa maantay aad baan ugu qanacsan.
Aad baan uga xumahay xilliyada labada jeeroo maaragtay xaaladdu ay ka jirta Puntland in dowladda federaalka ay faragelin ku hayso siyaasadda Puntland, oo ay markii wax ay dhacaan ama xaalado ay ka jiraan, tii Boosaasana aannu ognahay, tan Garowana ay kaga faa'iidaysanayso. Dowladdu xaq bay u leedahay in wixii khatar gelinaya amnigeeda inay ka hor timaaddo, kana hor istaagto qolada maaragtay dowladda federaalka sheeganaysa. Haddii ay isku dhacyo jiraan siyaasadeed, ma aha in ay maaragtay dowladdu ay soo farageliso. Sacdiyadana tii horeannu ognahay dhiiggii iyo wixii ka daatay, haddana waxay kaga faa'iidaysanaysaa waxay aragtay Jimcaale oo ciidan keensaday, xaaladaha saa u taagtaagan. Dowladda federaalka waxay ahayd tii amniga Puntland iyo siyaasadaha Soomaaliya nabaddeeda iyo wanaaggeeda ka shaqayn lahayd, ma ahayd tii faragelin ku samayn lahayd, khatar gelin lahayd dalka iyo dadka maaragtay reer Puntland.
Laakiin Sacdiyo waa xildhibaan, waxaana laga soo doortaa Puntland. Iyadoo markay rabto Puntland ma imaan kardho miyaa, maadaama ay tahay qof reer Puntland oo Puntland u dhashay?
Way imaan kartaa, laakiin iyada oo xaaladahan soo taagtaagan, iyadoo horay aanu ognahay isku dhicii dhacay in xaalado ka jira Garowe, inay xilligan ku soo aadda, sababto waxay u baahan tahay qofka markuu imaanayo inuu dowladda la soo xidhiiro marka hore si amnigeeda dowladda u kafaalo qaado.
Haddaan nahay shacabka weliba magaalada Qardho, arrintaa waxaan aragnaa arrin saxa, sababtoo ah islaantan waxay noqotay far dheeraatay bay nagu noqotay. Marwalba waxay noqotay waxayna loo isticmaalay noqotay dowladda xagga federaalka ay noo isticmaasho. Way badan yihiin kuwo badan, sida waxaa ka mid ah kan ra-iisul wasaaraha iyo marxuumka ah. Adugu wax walba oo odagaa Garguurta wuxuu sameeyey, cid walbo annaga ehelka ah oo dowladda federaalka oo beesh ahaan matasha Puntland inay noo isticmaasho oo uu noqdo Horgalana loo isticmaalay bay noqdeen. Marka islaantaana waa islaanta waagi hore dhihi jirdhay Puntland ha burburto, oo muuqaaladii hore waa la hayaa. Mararka qaar dhihi jiray calanka Puntlandna saddex Maxamuud salaan u kala qaban dhihi jiray, waa waxba nagama gelin, dadka nagu diri jiray. Markaanu islaanta waxaa u arkaa in magaala laga celiyo arrin weyn baa u arkaa. Madaxweynuhuna waa ku saxan yahay, shaqo fiican waaye. Waddanka isagaa noo mas-uula, isagaa mataqaana waa baalkiya waddanka amnigiisa, ciidamadaa u xilsaaran iyo madaxweynaha. Hadda waddanka baddiisa iyo berigiisa waa labada difaacaya, wax walba fidnaa kuwaana waa laga qabanayaa. Madaxweynuhuna shaqo fiican waana ku bogaadana. Cid walba oo Puntland horumarkeeda iyo nidaamkeeda ka soo horjeedana waa laga qabanayaa.
Marka hore Daljir TV marka hore waa ku dhowahay aad iyo aad barnaamijkan quruxda badan la soo habeeyey. Sacdiye Firimbi marka hore anu waan ku taageersanay in loo diido Puntland, maadaama oo ah Sacdiye Firimbi marka hore dowladda Puntland na waxay tidhi ha dunto, dowladda federaalkana waxay dhex keentay wixii magaca lahaa, maxaa la dhahaa, genderkii. Marka anu waxaan aaminsanahay naagtaasi Soomaaliya iyo Puntlandba kansar siyaasadeed bay ku tahay. In markaa anu loo diido waa ku taageersanahay 100%, waana wax fiican oo waana soo dhoweynayaa.
Waxaan arkaa dee shifo iyo shuruuc inay soo madho dalku leeyahay, inay iska soo degto maaha. Waddanku wuxuu leeyahay dastuur buu leeyahay, ha soo madho markaas ha imaato waddanka, iska soo gal laakiinse maaha.
Anigoo magacaygu yahay Xildhibaan Maxamed Xayle Axmed, xildhibaan baarlamaanka federaaliga Soomaaliya, kuna matala bulshada reer Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Ujeedkan aan shirkayga jaraa'id u qabanayo waxa weeye in aan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka reer Puntland ee aan matalno inaan u caddeeyo ujeedka safar saaka la baajiyey guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Sacdiyo Salaad iyo wafdi la socday oo heer wasiire ah inuusan ahayn sida ay guddoomisadu idaacadaha u sheegtay, inuusan ahayn, balse uu safarkaasi ahaa iska horkeen bulsho, runtii meel fiicanna laga qabtay. Sababta aan sidaa u leeyahayna waxa weeye, aniga iyo guddoomisadu waxa aan ka soo wada jeednaa oo matelnaa isku beel, beesha Meheri Ismaaciil ayaan wada matelnaa oo xildhibaano u nahay. Beeshuna aan wada matelno oo xildhibaanada u nahay aniga guddoomisadu waxa ay leedahay suldaan dhaqan oo ka mid ah 135-ta oday dhaqameed ee ka diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaaliga Soomaaliya, ahna suldaankii labada jeer ee guddoomiye Sacdiyo ay xildhibaanka soo noqotay isinkii saxiixay ergadeeda, horeyna u saxiixi jiray. Suldaankii dhaqanka ahaa ee beesha wuu nool yahay, waana xayi, wuuna talinayaa. Odaynimadii iyo dhaqankii beeshana asagaa ah. Safarka guddoomisuhu wuxuu daarnaa kala qaybin bulsho, isin gooni ah oo provocation ah oo ay ayagu ay rabtay inay dhoodhoobto oo iska horkeen bulsho ah, oo waayadan hadda muddo ku dhow inta ay guddoomisada noqotayba ay ka shaqaynaysay ayay u socotay caanshubkeeda, oo beeshu ay runtii magaalada Garowe aada ugu kala qaybsan tahay, iyada oo guddoomiye Soomaaliyeed ah inay hoos ugu noqoto beeshii oo dhaqankeedii iyo muxuu ahaayey isku haynteedii iyo ay aada ugu noqoto. Runtii wax nasiib xumaa iyadoo guddoomiye Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeedna matasha. Arrintaas marka dowladda Puntland meel fiican bay maanta ka qabatay, oo ah in ay hor istaagtay iskoo dhac. Waxaan ogeyn guddoomiye Sacdiya oo hadda ka hor inay Boosaaso tagtay, oo runtii muxuu ahaayey mar ay taraaraxday oo halkaa ay ka dhacday iska hor imaad, iyaduna waa ognahay. Dabcan sidaa ogtihiin, annagu waxaan matalnaa shacabka muxuu ahaayey ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Intaan ogahay ma jidho wax mas-uul Soomaaliyeed ama dowladda federaaliga matala oo shacabka Soomaaliyeed oo xildhibaan ah ama mas-uul kale ah oo Puntland si gooniya looga celiyey. Arrinta marka saaka dhacday waa arrinta iska horimaadka ah. Runtii waxaa kaloo aada iyadana nasiib xumo ah, wafdiga guddoomiyadu iyada keligeed ma aysan ahayn. Waxaa la socday wafdi wasiire ah oo ilaa shan wasiir Dabcan xukuumadda iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladduba, mas-uuliyadda ugu weyn ee saaran waa wadajirka iyo isku haynta bulshada. Nimanka wasiirada oo la socday guddoomisada, runtii waxaan dareemayaa inaysan dareensanayn ama wax badan aysan kala socon oo xog ah ama oo aada u faahfaahsan safarka guddoomisada. Ay ahaayeen niman iska raacay oo safarku maaragtay ujeedkiisa aan la socon. Laakiin waxaan caddaynayaa halkan in ay runtii oo ay tahay in la ogaado in xukuumadda, wasiirada Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya halka ay safarkooda u baxayaan iyo shaqada ay u baxayaan runtii in la og yahay, oo ay tahay wax midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo isku haynteeda sii dhantaalaya inaysan ahayn, inay tahay isku haynta iyo isku wadka shacabka Soomaaliyeed. Runtii annaga ayaamahan haddaan xildhibaan nahay waxaan ka shaqaynaynay, waa ogtiin dowladda federaaliga Soomaaliya, dowladda Puntland xiriirkeeda xumaa. Waxaan la kulnay ra-iisul wasaaraha habeen labaad. Waxaa laga tashanayey oo laga wada hadlayey oo laga shaqaynayay waxay ahayd shacabka reer Puntland ama dowladda reer Puntland iyo muxuu ahay shacabkeeda iyo dowladda federaaliga Soomaaliya khilaafaadka dhex yaala ee u baahan in maaragtay khilaafka siyaasiga si siyaasiga lagu xaliyo in la xaliyo. Laakiin waxaa nasiib darro ah in wasiiro ka mid ah xukuumaddii, waan dareensanahay ra-iisul wasaare Xamse inuusan safarkaas wasiiradaasi inayna ogeyn oo ay iska baxeen iyadoo taladooda ay ku baxeen, laakiin in ay tahay in muxuu ahaayey mar kasta ummadda Soomaaliyeed bulshada la soo dhaweeya aysan in lasii kala fogeeyo. Safarkaas waxaa safar maaragtay maanta bulshada iyo kala dhantaal bulsho iyo hoos beel iyada gooni u ah oo khilaafaad ka dhex jiro, oo khilaafka ka dhex jiro uu yahay khilaaf ay guddoomiyuhu iyadu sabab u tahay oo ay rabto inay waxay ayada muxuu ahay doonisteeda markasta ka shaqayso. Runtii marka saf ujeedkayga muxuu ahaay hadalkaygu intaasuu ahaa. Guddoomisada waxaan usoo jeedinayaa, maadaama aan xildhibaan isla nahay, guddoomisadeydina ay tahay, in runtii waxyaalaha hoose ee hoos loo degaayo ee ah khilaafaadka beesha dhexdeeda ah inay beesha midnimadeeda iyo horumarkeeda ka shaqayso, aysan ka shaqayn kala qaybinta beesha iyo waxyaala hoose, sababtoo shacabka Soomaaliyeed bay mas-uuliyaddeeda wada haysa. Waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, mas-uuliyad ka weyn oo qaranka Soomaaliyeed saaran inay mar kasta ka shaqayso wixii midnimada ah iyo soo dhawaanshaha shacabka iyo dowladda Puntland si laisu soo dhaweyn lahaa hadda jidha, iyo mar kasta wixii khilaafaad ee siyaasaddu iyadaa iska khilaafaad badan, khilaafaadka siyaasiga ah ee ka jira deegaanadeeda, haddii khilaafaad siyaasiga jiraan inay ka odayeyso oo maaragtay si guud ay uga shaqayso sidii xasilooni iyo wadajirka bulshada iyo wixii khilaafaad siyaasiga jira si maaragtay midnimada looga wada shaqayn lahaa. Annagana taasaana wada daarna, iyada keligeed ma aha. Mas-uuliyiinta kale ee dowladda matale ee xildhibaanada ee bulshada Soomaaliyeed matalana intaas iyo in lamidaa saaran. Waana mahad.